Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Shaki weyn ayaa durba ku gadaaman in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee AUSSOM. Kadib qoraalkan uu soo dhigay bartiisa Twitter la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu shaki badan geliyey in Itoobiya aysan ka mid ahayn howlgalkan, taas oo ka dhigan in Soomaaliya madaxdeedu aysan lahayn go'aanka ugu dambeeya. Haddaba maxay tahay arrintan keentay qalqalka siyaasadeed ee aadka u xooggan? Maxay dowladda federaalka ee Soomaaliya u qiran la'dahay oo ay uga gambanaysaa inay si cad u sheegto in Itoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee AUSSOM? Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa durba Itoobiya oo bilowday dhaqamadeedii foosha xumaa iyo xishood la'aanta, iyadoo si toosa u abaabulaysa marka go'aanka kama dambaysta ah uu soo baxo abaabul xooggan iyo bannaanbaxyo ay rabto inay abaabulaan madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland oo ay rabto inay ka bilowdo bannaanbaxyo lagu taageerayo ciidanka Itoobiya oo la rabo inay dalka sii joogaan, iyo qorshaha labaad oo ah Itoobiya oo mid mid ula kulmaysa wadamadii ciidamadoodu ay joogeen Soomaaliya, iyada oo ku qasbaysa ama ka dhaadhicinaysa inay go'aan ka dhigtaan haddii howlgalkan aysan Itoobiya ka mid ahayn inay iyaguna ka baxayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan, daawadayaal, idinkaga hayaa, barnaamijkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, isaga oo sidoo kale ka soo horjeestay wixii hadallo ahaa ee Shariif Sheekh Axmed uu dhowaan sheegay oo ah dagaalkii Ceelbaraf ka dhacay ama xasuuqii Ceelbaraf ka dhacay ee ciidanka Soomaaliyeed lagu laayay. Shariif uu sheegay inuu ka soo horjeedo, laakiin wuxuu sheegay in arrintaas ay beentiis tahay. Waraysi uu bixiyey ayuu arrintaas uga hadlay wasiir hore Falagle. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa war farxad leh: laba ka mid ah raggii askarta ku laayay Shabeellaha Dhexe oo wararka qaar ay sheegayaan in lasoo qabtay. Xogihii ugu dambeeyey, taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada qalabka sida oo dadaal adag ku bixinaya sidii loo soo qaban lahaa ragga ku eedeysan in ay laayeen askar qaran oo guryahoodii u socday. Xogahaasoo faahfaahsan ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan, sababtoo ah like-tu muuqaalka ayay meel dheer inoo gaarsiinaysaa, adiguna waxay muujinaysaa ka helitaankaaga, aniguna waxay ii muujinaysaa sida saaxiibadeeda ay ii jecel yihiin. Soo dhowaada. Wixii aragtiyadaada ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa, gaar ahaan laba qodob: qodobka ku aadan waxa laga yeeli karo dadka Soomaaliyeed ee maanta meel kasta isku laynaya, iyo qodobka labaad oo ah qoraalkan aad aragtaan oo uu soo saaray la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu muujinayaa qoraalkan muhiimaddiisa markii aynu eegno in dowladda Soomaaliya aysan ilaa iyo hadda qaadanin go'aan rasmi ah, taas oo shaki badan keenaysa. Haddaba aynu u gudagalno barnaamijkeenna. Sida qoraalka aad ka aragtaanba, la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in uusan jirin waddan dowladda Soomaaliya ay si cad u sheegtay inuusan ka mid noqon doonin howlgalka ilaa ay hadda, waddan ka baxay uusan jirin, waddan ku soo biiray oo si cad loo sheegayna uusan jirin. Laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya horey waxay u sheegaysay, gaar ahaan la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hore u sheegi jiray in ciidanka Itoobiya Desembar 31-deeda ay dalka ugu dambeyso. Haddaba maxaa isbedelay? Maxay tahay qalqalkan durba soo cusboonaaday? Maxayse madaxda sare ee dalka u kala hadlayaan? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horay 1-dii bisha Luulyo la hadlay boqolaal ka mid ah shacabka oo maalmaha xorriyadda u soo baxay ayaa wuxuu u sheegay in ciidanka Itoobiya ay dalka isaga bixi doonaan Desembar marka la gaaro. Haddaba hadalladii hore ee madaxda maxaa iska beddelay? Maxayse tahay arrintan u muuqata gacan gadaal ka baqaysa horay wax kama disho ooyay ka baqaysaa gacanta? Waa su'aal isweydiin mudan. Halka Itoobiya dhinaceeda dhaqamadeedii foosha xumaa ee xishood la'aanta ahaa ay durbo bilowday, iyada oo hadda ka fikiraysa sidii ay u abaabuli lahayd in dadka degan Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ay ka dhaadhiciso marka uu soo baxo go'aanka ugu dambeeya ee diidmada ah ay bilowdo banaanbaxyo, iyada oo wadamada caalamka tusaysa Iyadoo leh Soomaaliya waa kaas madaxdeedii iyo dadkeedii qayb ka mid waa noo baahan yihiin, ee maxaa howlgalka inoogala reebay? Taas oo ah qorshaha ugu weyn ee ay maanta Itoobiya damacsan tahay. Haddaba su-aashu waxay tahay, Madaxweyne Axmed Madoobe arrintan ma qaadan doonaa mise waa diidi doonaa? Waa su-aal wakhtigeeda jawaabteeda ay imaan doonto. Iyadoo sidoo kale dhinaca kale Itoobiya ay waddo dadaalle xooggan oo ay ku bixinayso sidii ay kulamo wadaxaajoodyo ah ula yeelan lahayd wadamada ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya madaxda ka socota, iyada oo hadda bilowday kulamo heer wasiir arrimo dibadeed ah. Itoobiya ayaa la kulantay Jabuuti, Kenya, Uganda iyo Burundi, waxaana dhammaan ay u sheegtay in ay ka codsanayso in ay ku xiraan shuruud ah: kow, in ciidamada Itoobiya haddii aysan howlgalkan ka mid noqon doonin aysan iyagu qayb ka ahayn amaba uusan hore u soconayn, iyo midda labaad oo ah haddii ay dhacdo inay aqbalaan in ciidamadii Itoobiya beddelkooda ay iyaga ku darsadaan xisaabka, taas oo ka dhigan in Itoobiya ayba rabto weli haddii xataa go'aan laga gaaray inay Soomaaliya dhaqdhaqaaqeeda sii maamusho. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in isbeddel uu dhacay, gaar ahaan dhibaatadii ka dhacday Ceelbaraf. Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo howlgallo ay weli sameynayaan ciidamada oo ka socda aagga deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu baadigoobayaa maleeshiyaadkii dhowaan laayay askarta dowladda. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamuud Maxamed Nuur Masdile, oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in howlgalkaasi ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Hirshabeelle, islamarkaana natiijo wanaagsan laga gaaray, welina ay sii wadaan. Maxamuud Maxamed Nuur Masdile ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ciidamada ay ku guuleysteen soo qabashada laba ka mid ah raggii dilka geystay, islamarkaana kuwo kale oo baxsad ah ay ku raad joogaan. Waxa uu yidhi: "Waxaan gacanta ku soo dhignay laba ka mid ah dadkii dilay askarta qaranka oo lagu weeraray goob ay ku aruursanayeen, waa goob ay isku aruursanayeen, waxaana ku daba jirnaa," ayuu yidhi, "inta hartay waa la soo qaban doonaa, sharciga ayaana la horgeynayaa," ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay weli socdaan baaritaano iyo xogo cusub oo ay tahay in laga dhowr sugo. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka Galmudug, Mudane Axmed Shire Falagle, ayaa si adag uga hadlay dagaal beeleedyada ka socda gobolada dhexe iyo sidoo kale dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horreyn, Falagle oo la hadlay warbaahinta ayaa soo hadal qaaday askartii lagu laayay Ceelbaraf, wuxuuna sheegay inay tahay wax laga xumaado, isagoo intaasi ku daray in colaadda sukeeye ay tahay mid la abaabulayo. Wasiirkii hore ee warfaafinta Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa sidoo kale soo hadal qaaday madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed, kaasuu ka soo jeeda Ceelbaraf, wuxuuna sheegay in Shariifku uu ka mid yahay xubnaha siyaasiyiinta ah ee sida weyn u diidan habka ay dowladdu wax u waddo. Ceelbaraf waxaa dega, ayuu yidhi, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo aad og tahay cadaawadda uu u hayo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aad ay isugu hayaan arrimaha siyaasadda. Waxaana waraysigii uu bixiyey uu uga hadlay sidan oo uu yidhi, hadalkiis waxa uu ahaa daawasho wacan.
Ceelbaraf iyo kale waxaa dabaatay daraad ka dhacay wax haddii Ilaahay ku roya loo qaadan karo. Matalan Ceelbaraf iyo waxaa dega madaxweyne Sheekh Shariif oo adagtaasi colaadda u hayo dowladda federaalka oo aada iskugu dayaya asaga kooxdiisu inay xitaa xamar farageliyaan nabadeeda. Marka hore waa cambaareynayaa dagaaladaas aan ulajeedadooda iyo macnahooda iyo cidda kale hogaaminaysa iyo cidda kale midna uusan caddayn. Si guud Soomaaliya holac baa ka jira geeska gees, waa la cambaareynanaa. Waxaan leenahay haddii Ilaahay kuu rooyahay waa dabargo-iin iyo dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Runaantii dagaal aad iyo aad faragelin ugu jirta inuu yahay loo arkaa. Marka mar haddaan un farta meel si loogu fiiqa ay uga adag tahay, Waxaan ku koobayaa waxa weeye, war dagaalkaasi la joojiyo. Jicboor iyo inta udhexaysa ka jira ee ka amoodid inuu ka xamaasad badan yahay dagaalada kale, kana mugdi badan yahay haddii Ilaahay ku ruu yahay sida waxu jiraan. Aragtida ah yaa lug kule iyo siday tahayna waxa weeye, dagaalada nimankii odayaasha ahaayo dowladaha shisheeye marka laga soo tago, siyaasiyiinta dalaalada marka laga soo tago, nimankii Shabaabka ahaa oo ayaga Galmudug dhinacooda lagu waxyeeleeyey ayaa kaart ama Soomaaliya dhan dowladda federaalka oo ay ku waxyeeleysay ayay u egtahay inay ay lug weyn ku leeyihiin kaartada haddii Ilaahay ku leeyahay dagaalka loo holcinayo oo wax lagu samaynayo. Marka waxay rabtaba ha noqoto, dadka deegaankaas degan dhinac walba ha ahaato, waxgaradka ah, culamo iyo leh waxgaradba, waxaan leeyahay talada farihiina ku soo celiya, kuna mitida hal dhinacna ka ahaada in dalka iyo dadku ay sida wax laga bedelo. Waan cambaareynaa dagaalka meesha ka socda.
Galmudug ahaan, maxaa tallaabaha oo aad qaadeen si looga hortago colaadahan ee soo noqnoqday ee Jicboor ka taagan?
Wallahi maamulku awood weyn oo meesha saaray. Intaan hadda ogahay dalka dibaddan ka jooga, laakiin intaan ogahay wasiir badan ayaa jooga gobolka Mudug oo wasiirka amnigu hogaaminayo Galmudug. Dhigooda dhinaca Puntland ayaa iyaguna joogay. Labada madaxweyne ayaa Gaalkacyo tegey. Ciidamo special oo labada dhinac ayaa carada la geeyey. Aad baa waxaa la iskaga kaashaday in labada dowladood ay arrintaasi intii karaankooda ay wax ka qabtaan lana shaqeeyaan. Haddii Ilaahay ku looyo odayaasha iyo waxgaradka beelaha halkaa jooga ay arrintaasi qayb ka noqdaan oo dowladuna u kala kaalmeeyaan sohdinmana haddii Ilahay ku ciidamada dowladuna ay meele ku dhexdhex jireen. Laakiin waxaa muddaa in waxaas oo dhan ay ka tanbadiyeen haddii Ilaahay ku leeyahay muluq muluqda ku dhex jirta haddii dagaalka oo maaragtay gacnaha qarsoon ah. Marka aaday u dadaalayaan, laakiin sidii dad meel balli biyaa la kala horaayo ayaad moodaa colaaddu inay tahay mid suyaaca aada u xoog badan. Anigu waana dadka ka fog baan ka mid ah, laakiin waxaa ii muuqanaysa in dagaalku uu ka xoogan yahay midka midigu maamulayo. Dowladuhu ciidamay geeyeen, inta ay ka galaan waxa weyn ciidamo hubaysan la kala dhex dhigo, laakiin dhulku waa dhul weyn oo dad Soomaaliyada degan weeye. Laakiin meesha hadda ay arrintu ka muuqanaysa waxa weeye, labada dhinacba waxaa farahooda ka baxay waxgaradka, waxaa farahooda ka baxay ama dadka nabadda raba xakameynta colaadda. Niman qoryo wata oo dhinac walba oo aad moodid mararka qaarkood inay wada shaqaynayaan ayaa si ba'an oo haddii Ilaah ku leeyahay dhaqanka Soomaalida sidii la arki jiray aada uga hooseysa oo maaragtay dadku waa diriiri jiray, laakiin waa la gobonimo diriiri jiray, gobonimo diriir dagaala ah muuqanayo oo maaragta haweenkii, xoolihii iyo dhulkii la gubayo. Oo marka halkaa waxaa kaaga muuqanaysa in dagaalka halka ka jira uu ka koreeyo, maxaan ku rahdaa, Soomaalida la yaqiinay iyo waxa idaacadaha laga sheegay leeyihin waa isku hayaan, dhulna isku hayaan, daaqsanna isku hayaan, dhul daaqsada isku hayaa, maarata haween iskaba dileen, isma caruurta ma laayeen, dhul ma gubin. Waxa weeyaan marka cid kasta oo way caddahay in dadka odayaasha labada dhinac iyo waxgaradka labada dhinac aan waxba faraha ugu jirin, maxaan ku dhahdaa. Marka laakiin dagaalka cilada qeybtooda kaleeyihiin muujin maayaan inaan maarata dagaalka qeyb awoodda aansan ugu jirin, xiriir adag oo ay la samaynayaan.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay: maxaa kaaga baxay hadalka Shariif uu ku weeraray ninkan lagu magacaabo Axmed Shire Falagle oo ah wasiirkii hore ee warfaafinta ee Galmudug, eedeynta uu jeediyey? Sidoo kale maxaa kaaga baxay? Waxaana idinka raaligelinayaa qeybaha hore waxaan idinkugu sheegay inuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, laakiin waa wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmayna saaxiibayaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.